Waxaan ku caddaynayaa dad guri ku xirxiran iyo dad qabiila haysata midna aysan jirinin. Dadku waa xiran yihiin, waa run, laakiin waxay ku xiran yihiin saldhig booliis bay ku xiran yihiin. Nimankaas saldhig baa la geeyey. Saldhigga markii la geeyey waa la xiray. Annagu silsilad maanaan ogeyn. Waa u tegey, waan weydiiyey, yaa silsiladaha idinku xiray baan idhi. Waxay yidhahdeen annagaa silsiladaha isku xirray. Oo sababtaa isugu xirteen maxay tahay? Haddaan weydiiyey waxay igu jawaabeen WhatsAppyo group ah oo reer faamilka iyagu leeyihiin baan ku dirrayoo maadaama magta 19 sano nala ku lahaa oo ay nagu daahday, reerkayagana ay ku adkaatay magtii inay soo bixiyaan, annagina waddankan aan ka ganacsanayno oo dhibaato inay nooga timaado oo yacni sidaanoo kale maalin kasta nala weydiinayo, si magtaan loo soo bixiyo annagaa silsiladaha inta soo gadanay oo isku xirxirray oo sawirrada ku gallay baan dirray, oo moobeelladooda xitaa lagama qaadina, waa dad odayaal oo akhyaar.
Horta marka ugu horreysa magacaygu waa Ugaas Cali Ugaas Xasan Lalqataa, kana mid ah odayaasha dhaqanka Soomaali, gaar ahaan odayaasha dhanka Koonfur Galbeed. Waxaan hadda ku suganahay magaalada Baydhabo. Sida aad u maqashay baan u maqlay, Baydhabaan joogaa, meesha Gaalkacyo weeye. Muddo adii 13 maalmood laga joogo yaana la yidhi niman qolada intaar baa la yidhi, qolada ay u dhasheen aan ugaaskan u ahay, yaa lagu qafaashay meesha la yidhahdo Gaalkacyo. Guri shaksi uu leeyahay bay ku xiran yihiin baana la yidhi. Ilaa iyo haddana saasa lagu haysta sida naloo sheegay oo nagu maqaalo ah. Haddee markaan weydiinay dadka waxa loo haystana, waxaa nalagu sheegay in loo haysto 2006-dii meelahaas, xilligii Cabdullahi Yuusuf madaxweyne uu ahaa oo Baydhabo uu joogay, nin askari ahaa oo meesha jooga oo qolada hadda intaarta yaa naga dilay, dadkaasaan u haysanaa bay yidhaahdeen. Haddee 20 sano ku dhowaad baa laga joogaaye, maxaa keenay baan idhi. Marka waxaana u sabab ah nin aan adeera u ahay ayaa dhowr bilood ka hor lagu dilay Gaalkacyo, loona dilay mobel uu wato. Niman adiga tugo ayaa dilay. Nimankii dilay baa lasoo qabtay, waa la xiray. Ninkii meesha ku dhintay waalidkiisii iyo nin samadoon ah meesha ka baxay way tageen. Ninkii waa la xukumay 40,000, si aniga igu maqaalo, aniga ma aanan tegin, 40,000 baa lagu xukumay oo diyo ah. Nimankii meesha tegey adiga xoogaa transport ba lasoo siiyey, lacag baa u harsan. Marka sidaa noogu maqaalo ah dadkii markaasay yidhaahdeen annagana hadda ka hor baa nalaga dilay nin Baydhabo nalaga dilay, ninka hadda ee diyada la siinayo qoladiisana dishay, marka lama siin karo ilaa aan diyadeena aan ka helno.
Ugaas, ragga xiran ee aad tiri waa la afduubtay oo guri baa lagu haystaa waa imisa?
Sideed ruux wey sida loo sheegay.
Sideedda ma la yaqaanaa? Maxay ka shaqayn jireen? Maxay qaban jireen?
Sida xogaal uma magacyada xataa ma hayo, laakiin niman xamaalata ah, nin ugaas ahoo hadda Ugaas Cali la yidhaahdo, isna cusubeel aan wada deganahay, wuxuu ii sheegay mid ka mid ah inuu gurigiisi keli ahaan ugu jiray, ilmihiisii iyo carruurtiisii, nin timijar uu ahaa, nin daarbeeri ka shaqayn uu ahaa, in ilmihiisii ay dayacyin buu ii sheegay habeen hore. Dad noocaas oo xamaalata ay ahaayeen.
Ka ugaas ahaan iyo ka maamulka deegaanka hadda aad joogto ee Baydhabo iyo cid la xiriirtay maamulka gobolka Mudug oo arrintan kala hadashay?
Waxaan kala hadlay ma jiraan. Nimanka horta waxaan raadinaynaa xogtoodii iyo sababta loo haystay, waxaasaan yaan ku mashquulsaneen. Haddeertan yaan diyaarnahay inaan weydiino nin ugaas oo aniga ila garaad oo 135-ka Soomaaliya ku jira oo nimanka haysta ayaan hadda raadinayaa. Wixii dee isaga marka ugaasa aan helno kadib yay noqonaysaa maamul iyo waxaas inaan usii gudbo.
Imise maalmood bay xirnaayeen raggan?
13 maalmood.
13-ka maalmood ay xirnaayeen, goormay xogtooda idinkaydii soo gaartay?
Adiga muddo hadda sida rasmiga ah nolo soo 5 maalmood meel laga joogo.
Dowladda federaalka cid aad kala xiriirteen oo arrintan aad u sheegteen?
Maya, ma jirto. Hade wasiir aniga imatala oo dowladda ku jira ayaa jira oo la yidhaahdo Wasiir Xasan, oo ah wasiirka xanaanada xoolaha dowladda dhexe ah. Isagaa yaan ka wada hadalnay oo hadda hadeertaan yaan uga fadhiyaa inuu i keeno ninkii ugaaska ahaa oo qolada waxa uu ahaa inuu hadda ii raadiyo. Waxaas yaan hadda ka wada hadlay, laakiin qof oo dowladda sida amniga oo kaleeto, boolis ha ahaado mise nabadgud ha ahaato, oo dowladda mise Koonfur Galbeed, mid ah hadda la xiriira ma jirto oo aan wax kala xiriiro.
Waxaad ii sheegtay in uu jiro ninka askariga ah ee Baydhabo lagu dilay xilliga 20-ka sano ka hor ah. Waxaad kaloo ii sheegtay in aan diyadiisii la bixinin. Maxaa diyadiisa loo bixin waayey ninka?
Sida la ii sheegay, aniga waaga ma aanan joogin Baydhababa, kuma aanan sugnayn, laakiin odayaasha joogay qaar baa jooga hadda. Waxay yidhaahdeen dee dadkii waynu wada fadhiisanay, qori baa laga qaatay, qorigii waa la keenay, waa la siiyey. Markii dambe abaal hore oo nimanka loo galay baa la isu sheegtay. Waxay yidhaahdeen qoladii meesha joogtay oo saraakiil baa joogay oo odayaal baa joogay reer Majeerteen ah, waana loo cafiyey yidhahdeen, waana loo cafiyey. Xoogaa transport oo nimankii wiilkii ninkii dhalay la siinayaan yaa nalagu keena, waana siinay, waana amabaxna yidhahdeen.
Hadda rajadiinu maxay tahay in arrintan xal laga gaaro?
Haddee rajadu waxay ku xiran tahay in ugaaska guud ee ninkan dhalinyarada qafaashtay la helo. De wixii ka socda meesha unbaan ka qiyaasi karna, ma ogi hadda annagoo nin mas-uul aanan helin hadda waxba ma qiyaasi karno.
Haddaba waraysigaasi kadib waxaan xiriir la samaynay maamulka gobolka Mudug ee Puntland. Faysal Sheekh Cali Maxamed Jifo Jabsade waa guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Cismaan Cabdi Xasan ayaa weydiiyey waxaa ka jira dhallinyarada la sheegay in la haysto.
Waxaan ku caddaynayaa dad guri ku xirxiran iyo dad qabiila haysata midna aysan jirinin. Dadku waa xiran yihiin, waa run, laakiin waxay ku xiran yihiin saldhig booliis bay ku xiran yihiin. Sababta ay u xiran yihiinna waxa weeye waaran maxkamadeed bay ku xiran yihiin oo horkeenis maxkamadeed in saldhig ku hayn Ilaahay kuu roon yahay maxkamadda la hor keeno bay u xiran yihiin. Sababta ay u xiran yihiin dadkaasi waxa weeye 19 sano baa waxaa lagu lahaa mag. Nin bay dileen 19 sano ka hor. 19-kaas sano maalinba geed baa la fariisanahayey, maalinba guri baa lala fariisanahayey, maalinba hawshu meel bay soo fadhiday, waa mudday qabsanayeen. 19-kaas sano wadahadal iyo waxaa lagu jiray in haddii Ilaahay kuu roon yahay sidii magtaa loo kala qaadan lahaa. Markii ugu dambeysay waxay qorteen notayo baa la tegey, warqad baa la kala qortay, muddaa la kala qabsaday, muddadii baa dhammaatay. Muddadii markay dhammaatayna nimankii magta ku lahaa maxkamadday tageen, maxkamaddii baa looga yeeray. Sidaasaa nimankaasi ku xiran yihiin oo maxkamadda baa xirtay, laakiin dad guri lagu haysta iyo dad la afduubtay midna ma jiraan.
Dadkan aad sheegtay oo ay maxkamaddu ay u soo jartay warqadda lagu xirayo xabsiga ku jira, ma dadkii dilkaas 19-ka sano ka hor geystay miya? Ma hal qof baa geystay mase intooda ku wada geysatay dhowrka qof ee xiran?
Sideedaba Soomaalida waxaan ku noolahay nidaam qabaliya, waa og tahay. Magta kambani ahaan baa magta loo wada bixiyaa. Marka waa kambanigii magta lagu lahaa weeye oo maaragtay waxaa ka mid ah xitaa ninkii horey wax u dilay walaalkiisaa ka mid ah hadda dadka xiran. Haddii cidi wax yeelayso ninkaasaa wax la yeeli lahaa.
Odayaasha waxay sheegeen in dilkaas aad sheegtay 19-ka sano ka hor dhacay laga heshiiyey oo uu dhammaaday oo la ambabixiyey waalidkii dhalay qofkii markaa la dilay. Marka sidee ku dhacaysaa in hadda ay dib u soo noolaato haddii xilligaa laga heshiiyey?
Walaala, warkaas waxba kama jiraan. Anigu waxaan hayaa nootaayadii baan hayaa ee labada qabiil ku heshiiyeen ku qiranayaan magtaa in lagu leeyahay, muddana ay ku qabsadeen baan hadda hayaa. Anigu waa kula soo wadaagi karaa haddii aad u baahan tahay caddayntaas. Marka wax laga heshiiyey anigu ma ogi, labada reerna midna iima sheegin, kuwa dhibanaha oo dacwadda wata iyo kuwa la dacweynaya midna.
Guddoomiye, haddii dil uu dhacay 19 sano ka hor, ma waysan ahayn hab nidaam dowladeed in loo maro Puntland, maadaama ay ka jirto dowlad maamul uu Soomaaliya ka wadi jiro, halkii dad kale oo qofkaasi ehel la ah la qaban lahaa sida ay qabaa'ilka ku dhaqmaan? Ma waysan ka habboonayn in hab maamul loo maro?
Waaba habkii maamulka weeye. Hadda dadka deegaanka degan oo Puntland degan bay ayagoo qayb ka yihiin. Nidaamka dadka Puntland ay maraan ayaa la marinayaa. Wax ku gaar ah ma ahan, waa nidaam dawliya weeye oo dadkoo dhan u siman yahay. Waad ka warqabtaa Puntland dadka koonfur galbeeda baa xildhibaana ka ah hadeertaan golayaasha deegaanka, hadday Bari tahay, hadday Nugaal tahay, hadday Mudug tahay, hadday gobollada kale tahay. Marka ma ahan wax ku gaar ah ayaga sidaani, waa nidaamka dalka u yaalla in maaragtay nidaam sharciga lagu kala baxo oo hay'adaha sharciga garsoorku ay kala saaraan dadka wixii waxay soo haystaan. Haddii haatan loo baahan yahay maamulka kaleeto oo inuu maaragtay qayb ka noqdo, waa soo dhoweynaynaa walaalahayo, laakiin sida hadda loo dhigay oo dadkii oo 19 sano oo mag lagu lahaa oo 19-kii sano magtii aan bixinin asagoo wax kale la yeelin, haddii maxkamad laga dacweeya inuu arrimo siyaasadeed u dhigo oo uu yidhaahdo geed in la fariistay 19 sana Cabdisattaar geed aan la fariisanaynay waxna wuu bixin waaya, inuu soo dhowaado oo magtaan la bixiyo oo la kala mudaysto oo waxba mushkilada ma laha. Magta Soomaalidu waa isku yeelataa waana la kala qaataa. Nimankaas saldhig baa la geeyey. Saldhigga markii la geeyey waa la xiray. Annagu silsilad maanaan ogeyn. Waa u tegey, waan weydiiyey, yaa silsiladaha idinku xiray baan iri. Waxay yidhahdeen annagaa silsiladaha isku xiray. Oo sababtaa isugu xirteen maxay tahay? Haddaan weydiiyey waxay igu jawaabeen WhatsAppyo group ah oo reer faamilka iyagu leeyihiin baan ku dirayoo maadaama magta 19 sano nala ku lahaa oo ay nagu daahday, reerkayagana ay ku adkaatay magtii inay soo bixiyaan, annagina waddankan aan ka ganacsanayno oo dhibaato inay nooga timaado oo yacni sidaanoo kale maalin kasta nala weydiinayo, si magtaan loo soo bixiyo annagaa silsiladaha inta soo gadanay oo isku xirxirray oo sawirrada ku gallay baan dirray oo moobeelladooda xitaa lagama qaadina, waa dad odayaal oo akhyaara. Marka sababtay u dirayeen waxay ahayd reerahooda inay ku laxawsadaan oo ay magta soo diraan. Reerahoodii la rabay inay magtii soo diraan arrimihii waxay ka dhigeen arrimo siyaasadeed bay ka dhigeenoo social media ay geliyeen oo dilay ku reer Puntland in lagu cambaareeyo. Waxa weeye meeshii cir laga sugayey baa ceeryaama ka timid.
Maxaa toos loogu qaban waayey gacanku-dhiglihii xilligaasi dilka geystay halkii dad kale oo isaga u dhow loo qabtay?
Walaale, ninkaa gacan ku-dhiiglaha ahi markii nimankan laba nin buu dilay, labada ninna deegaankaanay ahayn reer Puntland ah, wuxuuna ku dilay Koonfur Galbeed buu ku dilay. Nin Puntland wax ku dilay may ahayn. Koonfur Galbeed baana la rabay inay qabato oo xarir hawshaas ay soo dhoweyso, laakiin nasiib darro may dhicinin oo waxa weeye nasiib darraa dhacday.
Xaggoodaa laga qaban waayey. Sidaasa halkaa nimankan looga dacweeyey, isku reerka yihiin oo walaalkii ku jiro sidaa looga dacweeyey, walaalle.
Inkastoo xilligaas aysan maamulka hadda jira Koonfur Galbeed uusan jirin, laakiin maamul kalaa jiray. Maxay qabteen xilligaas?
Waxay qabteen lama arko. Kolley odayaasha sheerarkaas oo ka tirsan deegaamada Koonfur Galbeed dega oo Yantaar baa la yidhaahdaa, ilaa 19-kaas sano inay qiraal yihiin maahe wax kale annagu oo hadda anagnahay ma jiraan. Marka ayagaa caddayn doona hadday mag bixiyeen iyo cidday siiyeen, ayagaa caddayn doona. Hadday caddeeyaan annaga waxa weeye wax mushkilada ma lahan. Waxaan rabaa inaan fariin u diro reer Koonfur Galbeed, fariintaasoo ah dadku wax waa kala galaan, si ehelnimaa in loo kala baxaa fiican oo nabadgelyada aan wada ilaalino labadeeda dhinacba. Maamulkuna inuu qayb ka qaato magtan sidii loo soo bixin lahaa, annaguna odayaashan inaan xal u raadino oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aanu sidii maaragtay xorriyaddooda aan dib ugu siin lahayn aan ka shaqayno, maamulkuna uu hawshaas ka soo shaqeeyo oo qayb libaax ka qaato baan rajaynaynaa. Intaasaan ugu baaqayaa, walaalle.